Maxaad la xilaafinaysaa calaa baaqtiya meesha istaagtay?
Bal daawo laynka booliska.
No bane meesha. Waa kuwa, waa kuwa. Anna guryahayda noogu haysta naga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee, rasaastay soo rideen, rasaasta. Rasaastay soo rideen, rasaasta. Rasaastay soo rideen.
Booliskii.
Rasaastay soo rideen.
Booliskii.
Rasaastay soo rideen, rasaasta.
Booliskii bay sidaa ku samaynayaan shicib.
Rasaastay soo rideen, rasaasta.
Shicibkii daawo.
Rasaastay soo rideen.
Waa laynkii booliska.
Rasaastay soo rideen, rasaasta.
Waa laynkii booliska.
Rasaastay soo rideen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hoos u dhigay, hoos u dhigay.
Booliskii bay shiidayaan.
Hoos u dhigay, hooy, hoos. Hoos u dhigay, hoos u dhigay.
Bal daawo laynka booliska. Bal daawo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Istaag, istaag, istaag. Istaag, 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 istaag. Istaag, istaag. Istaag, istaag. Istaag, istaag. Hoos u rideen, hoos. Hoos u rideen. Hoos u rideen, hoos. Hoos u dhigeen xabadda, hoos. Hoos u dhigeen, hoos. Hoos u dhigeen, hoos u dhigeen. Hoos u dhigeen, naagaa naagu dhalay. Hoos u dhigeen. Hoos u dhigeen.
Booliskii bay sidaa ku samaynayaan shicib.
Hoos u dhigeen. Hoos u dhigeen,
Shicibkii daawo, shicibkii. Waa laynkii booliska.
Hoos u dhigeen.
Waa laynkii booliska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xataa booliskii bay shiidayaan. Bal daawo laynka booliska.
Ey, adu dacsan xanta is hayla fiina ilaa meel dhaqaaq.
Bal daawo.
Ma ku sheegay meel dhaqaaq adu naag baad. Hayla fiina meel dhaqaaq baa ku dacsan kula sameeyaa.
Raxiim. Bismillaahi
Ala biha ma waxaan madax ma qaymi. Meel dhaqaaq baa ku dhigay hayla fiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Warka soo dhacay waxa weeye in laynka biliiska la iibsaday, ganacsato gaarana loo xidhay, nin walba guryihiis Siyaad Barre ka xishooday inuu iibiyo oo ay dowladihii kale ka xishoodeen ee bartankii magaalada ku yaalla maanta inuu maanta Madaxweyne Muuse Bixi hungureeyo waa wax aad iyo aad looga
Agoon aabbaheed ku weyday baanay, ciidan baanahay. Inan keliya taa aabbahay ka hadhay, inankii ka hadhay jiiddu ku soo dhaawacmay. Anigoo aabbahay ku waayo ku agoomoobay, walaalkiina ku waayey, kii keliya ahayn haystay oo ku soo dhaawacmuu dhakhtarka yaallo. Maantoon agoon nahay, garabkii keliyaan haystayna aan waaye, laygu dhaha gurigaagii ka bax oo waxaad uga baxaysaa nin hantiilaha hanti aan kaga bixiyo, waxaan maanta kaga tagaana aanan haysan. Walaalkiina uu malyan magaalada ka qaato, u dhintay, u dhaawacmayna. Midaan yeelaya maaha, midaan qaadanaya maaha, anigaa nafteyda ku waayay.
Ganacsatada iibsanaysa niyo waxaa ku nool dad ciidan ah, waxay qaataan waa mishaar 1,080,000. Nin walooba niyow inta cuquba kaa raaci lahayd, nin ganacsadaabaa tahe, ummaddaa u nax baan odhan lahaa, oo waxaanad aakhiradaada aanaad tudhayn ha isgelin baan odhan lahaa.
Kan oo ah xaafadda Liinka Booliska ee magaalada Hargeysa ayaa dadyow kala duwan oo ka cabanaya dhulkoodii oo la sheegay laguna amray inay isaga baxaan, taas oo ganacsato gaar ah dhulkani laga iibiyey. Dadyowga halkan isugu soo baxay ayaa waxay ka soo hor jeedaan iibka dhulkani, waxaanay fariimo kala duwan ay u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, waan dhownahay. Halkan aan ku sugannahay waa laynka bilayska. Runtii dambe warkaa maanta soo dhacay de waa war dhiilaa aad u weyn.
Muxuu yahay warkaas?
Warka soo dhacay waxa weeye in laynka bilayska la iibsaday, ganacsato gaarana loo xidhay. Wararka qaar waxay iminka sheegayaan oo iminka taliska lagu soo kala kacay in lagu yidhi $10,000 ama qaata ama saddex masqinoo jiingada gala. Guryahaygan waxay joogeen $1 milyan, waa suuqa bartankiisii. Nin walba guryihiis Siyaad Barre ka xishooday inuu iibiyo oo ay dowladihii kale ka xishoodeen ee bartankii magaalada ku yaalla maanta inuu maanta Madaxweyne Muuse Bixi hungureeyo waa wax aad iyo aad looga xumiyey.
Ganacsado gaara dhulkan loo ayaa iibsanaya.
Cid gaara, afar ganacsadaa la sheegaya. Afarta ganacsado kolley annagu dee waxaanan humi horta kuma hadlayno, laakiin afarta ganacsado waa soo bixi doonaan. Warka waxaan leenahay madaxweynaha baaq baan u dirayaa. Madaxweyne, maanta dadka halkan dega waa wada saraakiil, waa ciidan. Maanta lama joogo maalintii dalkan iyo dadkan la xaraashi lahaa, laakiin maanta waxaa la joogaa maalintii ciidanka la dhiirigelin lahaa, saraakiisha la dhiirigelin lahaa. Laakiin guryahoodii maanta in lagu yimaado waa wax aad looga qurux baday, madaxweyne. Baaqa labaadaan diraya waxa weeye, waxaan leeyahay de guryahan maanta 10,000 iyo wax la mida midna ma geeyaan. Guryahan waa guryo maanta calaa guri jooga 150,000 ama 200,000 oo dollar ama 300,000 oo dollar. Waxaan leeyahay madaxweyne, Arrinka iyo go'aanka iyo hadalladaa soo baxaya ha laga noqdaan la isagu dhaqsaa badan.
Halkaa 30 sannaan degannahay, 25 jir baana waan ku dhashay. Agoon aabbaheed ku weyda baanay, ciidan baanahay. Inan keliyaata aabbahay ka hadhay, inankii ka hadhay jiiddu ku soo dhaawacmay. Wax ilaa immika loo qabtay oy dowladdu u qabatay ma jirto. Agoon dulman baanu nahay, aanu dulmanaane waanu ku qanacsannahay dulmanidii oo waanu ku qanacsannahay inuu walaalkay u soo dhaawacmo dalkiisa iyo dalkiisa isagoo difaacanaya. Annaga oo dhakhtarka inankaygii kala yaallo dhaawac yahay, in maantana lagu dhaha qasab ku guura, midaanu filanaynay maaha. Laakiin hadduu isagu inankaygu jiidda u soo dhaawacmay, tanaan ku dhimanaya, gurigayagaan ku dhimanaya, aabbahay aan ku waayan ku agoomoobay ayaan leeyahay.
Fariintaad halkan xukuumadda u marinaysa maxay tahay? Mar haddii guryihiina laydinka yidhi iskaga baxa, waa la iibinayaa, maxay tahay fariintaad diraysaa?
Fariintaan diraya waxa weeyaan oon leeyahay ku celinayaan, weliba si adag u leeyahay, anigoo aabbahay ku waayo ku agoomoobay, walaalkiina ku waayey, kii keliya ahayn haystay oo ku soo dhaawacmu dhakhtarka yaallo, maantoon agoon nahay, garabkii keliyaan haystayna aan waayin, laygu dhaha gurigaagii ka bax oo waxaad uga baxaysaa nin hantiilaha hanti aan kaga bixiyo waxaan maanta kaga tagaana aanan haysan, walaalkiina uu malyan magaalada ka qaato u dhintay u dhaawacmayna, midaan yeelaya maaha, midaan qaadanaya maaha, anigaa nafteyda ku waayaya.
Aad baad.
Dee waxaanu nagula dhaqmayo, dee niyo guryahan layn ku iibinaya, waxaa la yidhi gooja hadduu goynaya lacagtaasoo qoryuhu ku iibsanaya. Dee halkan dad baa u soo dhintay, dad baana u soo baaba'ay. Dee marka labaadaan sheegaya, Muusow, dee halkan adigu ma lihida, dad baale ku soo baaba'ay, ku soo tiiriyo tacarbeelay, dhiiggooguna ku soo daateen. Marka saddexaadaan sheegayaana waxa weeye Dabagale, dee isaga waxba kama gelin Dabagale. Dhulkan annagaa leh oo ku soo korray, intaa ku soo lakanay, dhiiggoodii iyo dhacaankeeda ku daatay. Muuse Biixina dhulkan waxba kama geline, halkan annagaa le u baaba'ayna ku soo rafaadnay.
Deniyow, anigu Muuse Bixi hadal meel uma marinayo. Waxaan meesha hadal u marinaya ganacsatada iibsanaysa. Niyo waxaa ku nool dad ciidan ah, waxay qaataan waa mishaar milyan iyo siddeetan. Nin walooba niyow inta cuquba kaa raaci lahayd, nin ganacsadaabaa tahe, ummaddaa u nax baan odhan lahaa, oo waxaanad aakhiradaada aanaad tudhayn ha isgelin baan odhan.